Ilaa abwaankaagi baan u walwalshanaya, walaale.
Cabdi Askar, istaad raacinta inaga daayo oo heesta iska saar.
Ma waa saxina khaladka, hadda computerka dul tagaya, insha Allah waa saxina khaladka, walaale, ma garatay?
Hay, markaas saarto nala soo hadal.
Heesaha muuqaal usoo samee dee.
Taasi anay ii taallaa, anay ii taallaa taasi.
Heesta muuqaal maa samayn miya?
Anay ii waan awdhiyada iigu qaraxdaabe, anay ii taallaa muuqaalkaygu. Taasi waa shaqadayde, istaad raacinta iska daayo, heesta ka saar.
BKO BKO.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan markasoo dunida calik joogtaan, guys, soo dhawaada. Markii idinku horeysay channelkan soo martaan haddii tahay, waxaad leedahay subscribe, like, share, comment. Waad ku mahadsantahay kamidnashiin kusoo biritaankan. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay karaama korkina dhammaantood ummadda Soomaaliya markasoo dunida calik joogto. Waa hagaag. Markii intaa laga yimaado, insha Allah billahi kariim, waa mar kale iyo warbixin kale cusub oo maanta soo korodhay, insha Allah billahi kariim, waqti yar ka hor halkan lagu soo gaarsiiyey, jeclaysan halkan aad kula wadaago haddii Ilahay ka dhigo. Waa information yar ku saabsan fankeenii iyo barnaamijyadeeni aan lahaa bilaa cadayn kuma keeniyo dabcan. Waa hagaag, balse laakiin intaynaan programka u gudagelin, aan yar isku soo noqon, insha Allah. Insha Allah mar labaad isku soo noqosho wanaagsan baad leeyahay, guys. Sidoo kale haddaad baahantiin programyada aad soo daawateen oo kale, waad nala soo xiriiri kartaan. Marka intaa laga yimaado, caawa waxaan ka hadlaynaa, haddii Ilahay ka dhigo, fanaanka Maxamed Siciid BK, youtubers iyo abwaanin iyo waxyaabo badan oo isku maran. Haddaba anigu idinka sheekeyn maayo codadkoo dhammaystiran oo laysoo gudbiya ama naloo soo gudbiya ama nala wadaagay oo ah sources leh, yacni sources leh. Sourceska waxaa la dhahdaa markaad labada dhanba wax ka hayso. Maxamed BK oo keliya ma aha ee waa waxyaabo sources leh ama waxyaabo caddayn leh weeyaan runaantii, oo dhan walba ka baalas garaysan, dhan walbana ka xaqiiqaysan, si walbana loo rumaysan karayo. Waxa weeyaan codadka Maxamed BK, Cabdiaskari Tube iyo sidoo kale Bandahagaas, waa afar qof iyo ninkii heesta fanaanka Maxamed BK ka xaday oo dhammaystiran. Guys, waxaan jecelahay inaad yar ila soo dhegeysataan. Maanta waan ka xumahay oo ma aha muuqaal ma aha, waa cod WhatsApp lagu soo diray ama WhatsAppna lagula soo wadaagay oo aad wada garanaysaa codkooda, mid kasta waad garanaysaan dabcan. Waxaan weliba sii rajaynaya aad usii garanaysaan fanaanka BK iyo Dahagaas, abwaan Dahagaas, labadan toos u garanaysan baan u malaynayaa. Labada kalena waxa weeyaan fanaankii heestan BK ka daba koobiyey. Heestu waa teba isweydiinaysaan, waa heestii u dhima doqon waa kadeedii, waa tii dabka lala rabee weliba doonta xaabadii. Wada garanaysan heestaas, maasha Allah. Waa hees soo baxday bila ka hor, malaayiin gaadhay runaantii, BK soo saaray, laakiin bilaa muuqaala. Heestii wiil kale inaad aragteen waa laga yaaba, Cabdiaskari Tube ee soo geliyey, waa laga soo daba qaaday, muran badan bay dhalisay. Hadal iyo hugun yaanad ku daalin ee waxa laakiin igu kalifaya inaan wax safeexa idin soo gudbiyo, qof kasta inaad soo bandhigo waad kala garan weydaan codka waa laga yaabaa. Qofka ugu horeeya waxa weeye abwaankii heesta, abwaankii odhan fanaankii heesta xaday, ka ku xiga waa Cabdiaskari, labada kale wada hadlayaan waa Daahagaasi, Maxamed Siciid BK. Soo daawada gaas, waa kane.
Maxaan ku weydiiyaa heeska YouTube-ka ku jirtay? Tan kale abwaankii lahaa xitaa maanan u sheegin. Heeskana ma ahayn hees hadda cusub oo aan qaadayo ama oo aan soo bixin oo kaaga horumaray ma ahin. Waa hees 2 bilood ku jirta YouTube-ka. Marka dee wax weynna ma ahin, adayna sharaf ku tahay, adaana magacaada la soo nooleeyey. Mana garanayo ilaa hadda waxaa maxaa oo aa ugu xun tahay. Dee fanaan lasoo koobiyey ee heeskiisa lasoo qaaday asaa la sharaf maahane, dee sharaf lagama qaadin, ma garatay walaal? Waxa igu kalifay qisa aniga ku dhacday, sidaa darteed aa heeska usoo qaaday, aan usoo duubay. Dee adna waad leedahay, waana ku qirsanahay, waana heesta hees hore usoo baxday, hees aan oo lyricskeeda YouTube ku jira. Marka waa sidaa, walaalo.
Sax weeye, sax weeye. Wixii khalad anigu dhankayga igu soo ururo ka xaamanaya, wax big deal ma inaad ma garatay?
Waan gartay.
Heestu waa khalad, Cabdiaskar, khaladkaas dhacay.
Heesta waa lacag ku faa'iidi maysid, qof la garanayaa kumuu qaadin, dhowr kun bay maraysaa sanadkaaga, waxa daawada malyuumaad qof. Saaxiib, wax qarxayana maaha. Sharafag waxay ku jirtaa inaad ka saarto, walaal. Annaguna ku xanuunsanay.
Ma dhimale, dhimale walaalo. Dee hadalku wanaagsan waa sameynayna walaale, wax big deal ma aha heesuhu, dhimala khalad heesa badan oo isku qabsada way jiraan oon xallino, ma garatay inaad anigu daadihiye halka
Midda kale
Waar cidiba iskuma qabsane, waxa igan anaa leh, abwaankina waa kalka ku jire.
Ha, halo.
In been iga sameeyo hadaa haysiiyo xitaa inaad ogolaato, walaal, maaha, waa inaad cariisa uga saarto. Ilaa abwaankaagi baan u walwalshanaya, walaale.
Cabdi Askar, istaad raacinta inaga daayo oo heesta iska saar.
Ma waa saxina khaladka, hadda computerka dul tagaya, insha Allah waa saxina khaladka, walaale, ma garatay?
Hay, markaas saarto nala soo hadal.
Heesaha muuqaal usoo samee dee.
Taasi anay ii taallaa, Anay ii taallaa taasi.
Heesta muuqaal maa samayn miya?
Anay ii waar awdhiyada iigu qaraxdaabe, anay ii taallaa muuqaalkaygu. Taasi waa shaqadayde, istaad raacinta iska daayo, heesta ka saar.
BKO, BKO.
Kole aniga hadal igama banaana, wax cad oo warkiisu balan yahay bar banaan yaallo weeyaan. Runaantii waxaan ka idhaahdana igama banaana, laakiin waxaa yaro qaladowna abwaanku hadduu nool yahay, fanaankina nool yahay, in heesiisa la koobiya ma qurux badna, laakiin xuquuqda la siiyaan baa wanaagsan. Si kastaba ha noqoto, fanaankan markuu heesta soo saaray, dabcan waxaa la sheegay inuu xuquuqda siiya BK leeyahay, balse laakiin heesta waxaan u malanaya Maxamed Siciid BK wejiga ama weygu ka lahaa ilaa laan may gaarin, sababta oo ah heesta waa bila muuqaal keliya, waa awriye saad ka wada warhaysaan. Markaas waxaa qurux badnaan lahayd inuu la soo xidhiidho isaguba, sidoo uu sheegay uu BK yidhi anaa heese kala siin lahaa hadduu u baahan yahay fanaankani, boqolaal heesuu dhan buuxa, heesahaygasan qaar siin lahaa, kadib markaan heesahaygaa siiyo laxankii waxa kastana waan ka caawin lahaa. Si kastaba ha noqoto, heestan macaa waxaan arkay dad filimaan ka sameeyey caadiya, filin caadiya oo la duubay, Laascaanood lagu duubay. Heestan inuu dhiban doqon waa kadeed oo inama yahab la duubay intaana waan arkay dabcan. Ninkana inan buu ku matelay weliba sida warkii ugu soo gaadhay ma daawadan oo Cabdiaskare runtaan sheegay ma daawado heesihiisana ma daawado dabcan, because qofka hadduu xaasid yahay, xaasidka wixiisa lama daawado. Xaasid imin iyo aflax baa 500,000 buu marayaa, daawashiisana 30,000 ma dhaafto ama 30 40,000 ma dhaafto, maca heesaha soo geliya ama ma qarxaan. Qofkuna hadduu xaasid yahay horumar ma gaadho. Waxba yaan kusii fogaana intaasoo dhan ama intaasoo dhan igama sii banaana. Kule xaasidku isagaa meesha iska fadhiyi doona. Saba ha noqoto, waan ka raaligelin horta muuqaalkan haddii carro iyo buuq iyo xasuuska dhex baxayaan, aad baan idinka raaligelinaya. Warkii oo dhan warku wuu cad yahay. Sababtan warbixinteedii la wadaagin waxa weeye wax kastoo fanka ku saabsan inaad heshaan. Intaasaan jeclaysan inaad soo bandhigo war kale iyo talax ta kale iyo kasii sheekayn kale iyo isku dar iyo buunbuunin iyo waxaas meesha ma yeelan dabcan. Waxaa wanaagsan waxaad ka hadlaysan si wanaagsan uga hadasho, waxaad bulshada soo bandhigaysan si wanaagsan uga hadasho, wixii caddayn iyo source leh. Warkan waxaan ku faraxsanahay inuu yahay war dhan walba ka baalansi karaysan. Warbixintan ayaan soo gudbinayna, sababta oo ah waxaanu helaynaa abwaankii sameeyey, waxaanu helay ninkii heesta soo saaray, BK hore soo saaray, ninkii kasoo daba koobiyey iyo channelkii soo geliyey. Afartii baad soo daawateen baan malanaya. Aad baad mahadsantiin dhammaantiin markastoo dunida calag joogtaan. Waad ku mahadsantihiin kamid ah shiniga soo biritaankiina. Insha Allah billahi karim waxaan rajeynaya inaad halkan ugu timaadaan warar xaqiiqa ah oo insha Allah billahi karim dhowr baan kasoo baalansi karaynay oo soo hubsanay. Insha Allah idinkan waxaan wixii laydinka baahnaa. Bye bye.